Wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadkan. Barnaamijka waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa muddooyinkii dambe saxaafadda madaxa bannaan waxay muujinayeen cabashooyin ay ka qabaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan markay timaado helidda xogaha wararka u baahan yihiin iyo tegidda goobaha ay ka dhacaan mushkiladaha sida qaraxyada Muqdisho. Doodan waxay u muuqatay in ay aada u hadal hayaan saxaafadda qaarkood, maalmihii dambena doodo ay ka yeelinayeen warbaahinta gudaha. Haddaba barnaamijka waxaa nagala qaybgeli doona agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cumar Cadaala, Faarax Cabdi Warsame Faarax AB oo wakaaladda wararka ee AB sawirqaado u ah Muqdisho ku sugan, iyo Ustaad Faarax Nuur oo muddo dheer kasoo shaqeyn warbaahinta Soomaalida kana tirsan saraakiisha sarsare ee ururka suxufiyiinta NUSOJ. Dhammaantiin aad baad umahadsantiin, soo dhawaada. Agaasime, xiriirkeedii kala dhexeeya warbaahinta madaxa bannaan, sawir guud haddaa ka bixiso, waa mid noocaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Cabduqaadir, adiga iyo Ustaad Faarax Cumar iyo saaxiibkay Faarax muxuu ahaa iyo dhegeystayaasha VOA da. Runtii xiriirka nagala dhexeeya warbaahinta waxaan aaminsannahay inuu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan oo meeshii ugu sarreysay maraya, haddii ay ahaan lahayd ururada ay saxaafaddu leeyihiin, haddii ay ahaan lahayd xarumaha warbaahinta ee raadiyaasha iyo telefishinada iyo maaragtay waxa la midka ah, iyo haddii ay ahaan lahayd shakhsiyaadka saxafiyiinta intaba. Waxaan aaminsannahay xiriir aad iyo aad u wanaagsan oo maamulan oo nidaamsan oo leh dariiq uu ku yimaado inaan leenahay.
Faarax, muddaad kasoo shaqeynaysa warbaahinta, sawirqaadaad tahay, xiriirka dowladda iyo helidda xogaha, xiriir intee lag baad ka dhexeeya? Bal sawir gudiga sii.
Bismillah, waa salaamaya saaxiibada iyo agaasimaha iyo dhammaanba VOA. Waa haddii aan ka jawaabo su-aashaas si fudud, waxa weeye dowladdan hadda xilka waxay haysaa 2 sano. Labadii sano ugu horreysay waxaad moodaa xoogaa iyaga iyo saxaafadda inay isu soo dhawaayeen oo maxaan ku dhaha runtii si wanaagsan ay u wada shaqaynayeen. Laakiin muddo hadda aan isdhihi karo ilamaa 3 bilood iyo 2 bilood baa waxaa soo ifbaxaya in maxaan ku idhaha saxaafaddii si gaara culays loo saaray oo laga hor istaagay shaqadii ay lahayd. Marka waxaan rabaa inaan tacliiq yar ka bixiyo. Horta saxaafaddu waa mihnadaha adduunka mihnado ka mida weeye, weliba midda ugu weyn oo warbaahinta weeye. Dowladda hadda jirtana waxay isku dayday in ay maaragtay mihnadaas ayadaa gebi ahaanba ay baabi'iso amase culays saarto, sida aanu ka dareennay meelaha qaarkood aan u shaqo tegayno. Waad la socotaa xafiisyada dowladdu waxyaalaha oysan raalli ka ahayn saxaafadda.
Oo aysan raalli ka ahayn saxaafadda. Waan kuu soo laabanaya Faarax. Marka laga hadlayo dowlad iyo saxaafad madax bannaan, xiriirka dhex mari karo dee inay isku dhawaadaanna ma ahan, inay wada shaqeynna way tahay. Markaad fiiriso saxaafadaada aad xogaal kuu tahay iyo dowladda Soomaaliya hadda shaqeynayso, intuu leega xiriirkooda?
Wallahi intaa hadda aniga arko kolley horta waa muxuu ahaa isfaham badan ma jiro. Waxa muhiimka ana waxaa waaye in la isfahmo. Qol walba shaqay leedahay, saxaafad madax bannaan shaqay leedahay, shaqooyinkiyaa isu keenaya dadka iyo dowladda isu keenaya. Marka in la isfahmaa muhiim ah. Dowladda inay fahamto dadkan inay xogdoon yihiin, xogtana aysan qarsan. Marka saxaafadda waxa ka caraysana mararka qaarkood waxaa waaye inayn xogtii ay rabeen aysan helin. Marka dhibaatada meeshaas ka imaanaysaa.
Marka dowladda xogaha way qaranaysaa.
Xoogaa inta badan maaragtay dowladda ma bixiso, inkastoo ay ku kala fiican yihiin, haddana inta badan maaragtay meelaha xogta aad looga rabo ma bixiyaan.
Agaasime, dhaliilaha waaweyn ee muuqda oo qof walba uu dareemaysa xafiya waxaa ka mid ah in xogaha dowladda ay dowladdu isku koobtay, hadday bixinaysana wasaaradda warfaafinta iyo raadihii dowladda ay tahay inay siisa keliya ay ku koobtay. Bal marka horeta inaad isku koobteen xogihii, ma aaminsantahay?
Maya, ma aaminsani. Runtii de waxaa weeye horta erayo badanaa la isticmaalay oo kala duwan. Wax kastana waxay u baahan yihin in caddayn loo hayo ama cabir ay leeyihiin, meel lagu cabir ay leeyihiin. Waxaad moodaa ilaa hadda waxaan maqlaynahay waa hadda aan halkan ka maqlayno, meel kale kama maqlina, waxay tahay eed guud. Annagu waxaan aaminsannahay dowladdu waxay leedahay hay'ado u qaabilsan warka in saxaafadda la siiyo, waxay leedahay hanaan loogu talagalay in warka lagu bixiyo. Labadiiba way jiraan, labaduba way shaqeeyaan, labaduba xiriir wanaagsan ayay la leeyihiin saxaafadda. Wasaaradda warfaafinta ugu xil saaran dowladda inay xogta bixiso oo ay warka gudbiso, iyo hay'adaha kale ee dowladda ee hadba hay'addii loo arkay inay markaas munaasib ku tahay, hadday tahay hay'adaha amniga, hadday tahay muxuu ahaa wasaaradaha kala duwan ee dowladdu leedahay, hadday tahay xafiisyada kale ee dowladdu ay leedahay. Intaba maalintii tobanaan war oo kala duwan oo dowladeed bay saxaafaddu tabisaa oo maya qaar badan oo ka mid ah aynaan annagaba na soo marin amaba aynaan ogeyn maaragtay muxuu ahaa ama aan raadiyaha iyo telefishinka dowladda midna ka bixin.
Oo adigu baa baahinaysaan.
Marka waxay ku fiican tahay ila tahay in caddaymo iyo xaalado laga jawaabahay ay jiraan, lakiin annagu waxaan aaminsanahay wasaarad ahaan Hanaan u fududeeya ayaan u abuurnay saxaafaddu inay war hesho, qayb u gaar ahaan u sameynay hay-adahan ku xirnaa, iyaguna iyagoon xitaa innagana soo marin ayay xaq u leeyihiin una raadsadaan una raadsan karaan xogta inay dowladda ka helaan. Marka siyaasad iyo go-aan dowladeed oo ah in warka saxaafadda loo diido ma jiro. Anigaa jooga meeshii muxuu ahaa arrintaas ay ka dhici lahayd, mana jirto.
Faaraxye.
Cabdulqaadir, waxaanu ka hadlayno ama hadda aanu sheegayno waa waxaan usoo taagnayn weye, maaha waxaan bani aadam ka maqalnay, mana ahan waxaan maxaan ku yidhahdaa iska mala awaalayno.
Si loo helo cadeymaha agaasimuhu dalbay wax nooga sheeg.
Waa saas weeye, waa midaan hadda usoo socdo. Agaasimuhu hadduu og yahay iyo hadduu ma og yahay, xafiisyada dowladda waxaa ka jira in warbixinaha ka baxa dowladda in lasoo jarjaro, lasoo habeeyo, oo dowladda sidii ay jeclayd inta laga dhigo lagu yidhahdo waa laguu soo diraya, oo aad adigu goobjoog ka ahayn dhacdadii. Waxaa kaleeto jirta halkudhig labadii sano ugu dambeysay iska soo baxay oo no question la yidhaahdo, oo maxaan ku yidhahdaa mawduuc markuu ka hadla ninkii madaxda ahaa aadan wax su-aala ah iyo wax kale oo fasiraadoo dheeriya aadan bulshada iyo adduunka aan la wadaagi karin oo aadan weydiin karin, oo mar alle markuu asagu intii uu jeclaa kuu sheegto kadibna lagu leeyahay albaabka ka bax, asagana uu tallaabo hore ka qaadayo, oo no question la yidhahdo. Way soo ifbaxeen. Waxaas wax iskala joogtaa bay ahayd. Dhacdooyinka u dambeeyey oo maxaan ku yidhahdaa saxaafadda laga ay kala kulantay hadda jirdilka iyo hantaaturooyinka waa dhacdooyinkan badanaa ka dhaca magaalada dhexdeeda, oo sida hadda qaraxyada oo kaleeta ah, oo aad moodidba maxaan ku yidhahdaa dowladda inay hadda u tafaxaydatayba wax wariyaaba inuusan goobtaas imaan, hadduu yimaadana lagula kaco waxyaalaha bani aadamnimada ka dhanka ah. Maalin dhaweyd qalab baa la jajabshay, wariyaal baa la xiray, waana loo hanjabay. Nin official oo sarkaala wuxuu yidhi amarkaani si toosa oo aana doonin haddana magaciisa sheego, madaxweynaha ayuu toos uga soo baxay. Markaan idhi xaalku sidaan ma ahaan jirin, maxaa soo kordhay? Markaan idhi waa amar madaxweynaha si toos uga soo, inay wixii si toos u soo baxeen hadda waaba noo caddaa, waayo waxaadan arki jirin markaad maanta aragto waa wax soo kordhay way haddeer.
Marka waxaa idinla macaamilaya waa askartii dowladda ee meesha joogta.
Askarigu haddii matalaa, askariga yuu ka amar qaataa? Askariga yaa soo diray? Askarigu xageeba ku dambeeya ku dhamaada? Xageebsa ka soo bilowdaa? Dowladdu ka soo bilowdaa. Askarigu horena waa u arki jirnay. Wuxuu maanta askarigu hadba wejiga ay dowladda kugula dhaqantay ayuu askarigu kugula dhaqmaya, waayo waa nin la amra asagu. Askarigu marka wixii dowladda ay soo furto adiga kugula dhaqaaya. Marka anagu warkan wuxuu hoos tagayaa waa saraakiisha iyo dowladdii inta ku xeerano, maxaan ku yidhahdaa, ehelka waa maxaan ku yidhahdaa dowladda.
Faarax Nuur, walaacaas uu muujinayo Faarax AB iyo hadalka agaasimaha farqiba u dha adinkay ahayd inaad doorkan ciyaartaan NUSOJ adinka hadda matalayay, xagee buu ka yimid gaabkan ama mugdigan labada dhinac hadda ka dhex muuqda?
Kanasoj ahaan horta waxaan isku daynay inaan doodo qabanno oo isfaham meesha laga sameeyo. Waxay ahayd dhowr doodood waa la sameeyey oo saraakiisha booliska ay kasoo qayb galaan xataa. Wixii marka ma la wada yimaado waa lasu garaabaa, waxaa la leeyahay waa run, hadda kadib ma dhacayso, waxaani waa la saxaa. Laakiin haddana meesha marka lagu kala tago haddana meesheeday ka taagan tahay. Mushkiladda oo taagan waxaa waaye dowladda iyo hadday iyada micnihii ay isticmaalayso koox gaara isticmaalayso, wariyaal isticmaalayso, oo kooxdaas le maarata wararka ay ka soo baxayaan xaggooda, waxaa waaye mushkilada haysta. Marka haddii la yidhaahdo intiina kale warka waa laydin siinaa, intaana warka horta intaa ka soo baxo, meelaha qaarkood inta lagu casuumaa maaragtay dhibaato waxay ku dhacdaa maaragtay inay iska noqdaan oo saacado badan ay taagnaadaan wariyaasha kuwa madax.
Laakiin adduunka dhan bay ka dhacdaa in saxafigu war doonto, shirkii jalada u baaqdo, wax iska caadi.
Baaqasho maaha, waa in muxuu ahaa saacado badan lagu hayo haddana shirkii muxuu ahaa warkii xogtii oo iyadoo tiftiran sida saadka sheegay haddana maaragtay dadka loo. Laakiin isfahamka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye meeshan in dowladda saraakiisheeda booliska iyo saraakiisha maaragtay xogaha hayo dhan in tareeno muxuu ahaa kulli la wada qaato waa loo baahan yahay.
Agasime, laba qodob aan dul istaagaynaa. Kan la xiriira tafatiridda wararka, xafiisyada dowladda fartaa lagu fiiqa, xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay samaysteen koox wax soo saar, madaxweynaha ra'iisul wasaarahoo hadlayana way yartahay, halkaabaa laga soo diraa, kadibna emaila lagu qaybiyaa. Dad badanna waxay qabeen in saxaafaddu u sinaato, la wada tago oo waxa meesha ka dhacay la ogaado. Taa maxaa diidan marka horeba intaan u gudbin su-aasha kaloo qarxayda?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas haddaan si kooban uga jawaabo, runtii arrinta horta waxa weeyaan waxaan ka shaqaynaynaa oon ku hadlaynaa waa xirfad. Xirfaddan annagu ma bilaabin. Saxaafadda iyo siday u shaqaysahay waa wax caalami ah. Waxaan aaminsannahay amaba ay tahay qof kastaahay keliya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma horta xaq ayuu leeyahay isaguna, ma aha keliya muxuu ahaa xuquuqda saxaafaddu leeyihin. Xaqaas waxaa ka mid a Qofku sida uu isagu go'aansado inuu u noolaado, u dhaqmo, isagoo qof kaleeto xuquuqdiisa aan ku xadgudbaynin. Markay timaado arrinta ku saabsan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha, dabcan intaan ogahay ma jiro go'aan ku saabsan inaan saxaafadda loo ogolaan. Meelo badan oo babliga oo furan oo madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu ka hadlaan ayay tebisaa saxaafadda oo ay tagtaa, oo ay ugu dambeysay habeen hore madaxweynuhu Koonfur Afrika joogay oo xafladiisii ugu dambeysay lasoo tabiyo, wariyaashoo dhan ay joogeen oo telefishinadoo dhan ay ka baxaysay. Tii ugu dambeysay oo muxuu ahaa habeenka dhalinyarada oo halkan ka dhacday ayay ahayd oo furayd oo saxaafadda ay joogtay.
Marka laga yimaado munaasabadaha waaweyn ee la tagaahay, shirarkii jaraa'id ee madaxtooyadu qaban jirtay ee la tegi jiray ee muddaa saxafi aheed oo aada goobjoog ka ahayd, maxaa hadda diidan? Xogaha la qarinayo dowladdu ay inta soo habayd ay usoo diraysa walaasha maxay tahay? Taa baan rabnaa. Waay madaxweyne u hadli laaya, ra-iisul wasaaruhu muxuu u hadli laaya?
Aniga waxay ila tababa kuu sheegay, madaxweynuhu habeen hore uu hadlay, laba habeenaa kasoo wareegtay. Markaad hadda ilaada uu hadla, muhiim ma aha meesha iyo goobta iyo munaasabadda, waa wax gaara, waa wax gaara. Muqdishuu joogay 15-kii May oo saxaafadoo dhan ay joogtay soo wareegtay.
Weli munaasabada ka hadlaynaa,
Waxaan ujeedaa waxay tahay marar badan ee shirar jaraa'id way jireen. Waxaanan fahmaynin, yani waxay ku xiran tahay madaxweynuhu hanaanka isagu ugu talagalay inuu warka u tabiyo ama warkiisa loo gudbiyo. Haddii ay tahay inuu ahaado warkii oo yani ma Soomaaliya keliyihii ka dhacdaa arrintaas, waa arrin caalami, adduunka o dhan ka dhacda. Marka madaxweynuhu hadduu ku talagalo inuu meel babliga ka hadlo ama ra-isul wasaaruhuna way ka hadlaan, wayna tagaan saxaafaddu. Haddii fariintaasi ay tahay mid si gaara loogu talagalana, inta lasoo duuba lasoo dirana, annaga keliya nagama dhacda, adduunka o dhan ay ka dhacdaa. Twitter keliyaha warar lagu baahiyaa, Facebooka lagu baahiyaa, sida muxuu ahaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay SNTV iyo Universal iyo Somali Cable inay isku si u helaan oo aysan rights ay ku kala duwan yihiin aysan helin. Waxaad ka hadashay ra-iisul wasaaraha iyo dowladda waraysiya ma bixiso. 3 2 bilood kama soo wareegin marka hadda ra-isul wasaaruhu mid kamid a telefishinada waraysi waqti badan qaatay oo su'aal kasta la weydiiyey oo yani hadal kasta qaata la weydiiyey.
laakiin waa sheekooyinka dhifi naadirka.
Marka waxay ila tahay intaas ka sokoona, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu dal dhan bay hagaan, shaqo ballaaran ay ka shaqeeyaan, institutions kaleetaa warka u xil saaran. Wasaaraddan aan joogaa kamida oo aanan garanaynin weriye inta war ka soo doonta ka waayey oo wasiirada maaragtay, wasiirka warfaafinta iyo wasiiradii kaleeto dhammaantood imaanaya intoo kale ay la hadlayeen wasaaradahay waraysaa. Marka aniga waxay ila tahay waxaad malaysaa intaas ka sokow, intaasoo dhan marka la isku soo duubo, NUSOJ baa jirta, ururaa jirta, systemaa jira. Haddii problem jiro oo mushkilad jirto, waxay tahay in dariiq saxa loo soo maro. Weli haba yaraatee xafiiskan aan joogay oo wasaaraddan aan joogna cabasho rasmi ah oo qodobaysan mayna soo gaarin. Marka waxay ila tahay inaysan qiil noqon karin warka madaxweynaha iyo warka ra-iisul wasaaraha. Maxaan anigu usoo duubi waayey iyo muxuu hebel u duubi waayey? Yani waa la duubaa maalin kasta, weriyaa duuba, waa la waraystaa, meelo furan ay ka hadlaan. Ma u arka inay jirto mushkilad arrintaas ku saabsan.
Waa la duubaahi, ma ballaarin karnaa duubisto wariyaasha o dhan ka qaybgeli karaa? Su-aasha wata
Haddaba way ka qayb galaan oo waa batan kuu sheegay, waatan kuu sheegay ku 15-kii May ay ka qayb galeen. Ra-iisul wasaaraha 2 bilood ka hor waraysi laga qaaday, 3 habeen ka hor madaxweyne South Africa joogay.
waa mahadsan tahay.
Kaamiradu inay Muqdisho joogto iyo inay Johannesburg joogto waxay ku kala duwantaha ma garanayo.
Faarax, ma is leedahay xog buu qarinaya agaasimaha iyo dowladda guud ahaanba?
Agaasimaha dabcan wasaaraddiisu mas-uul horta ka yahay. Waxa waaye xiriirka wariyaasha iyo wasaaraddana intaan ogahay ma xuma, laakiin meesha mushkiladda ka jirta waxaa waaye waa ay ka tahay, laakiin ma aqaano idmaan xog badan helin ma ogi, laakiin haddana wariyaashii waxa waaye dhibaatooyinka waa qabaan, inkastoo iyagana dhibaatooyin ay leeyihiin, laakiin dhibaatooyinka ay qabaan waxa waaye maalin adduunka waxaaba jirta maalin oo xogta adduunka, xogta xog bixinta la dhaho oo la xusaa jirto.
Wasaaraddu dowladda wakiil ka tahay, waa hafayeenkii rasmiga dowladda.
Marka in maalintaas laftigeedii yaa xog haddaa raadin sidaana helin. Marka waxyaabaha oo muhiimka waxa waaye wariyaha inuu xor u ahaado inuu xog helo, laakiin wariyaha la siinaya xogta laftigiisana waa inuu noqdaa wariye maaragtay la ogyahay maaragtay wuxuu ku qabanayo xogta.
Arrinta qaraxyada oo laga hadlay ayaan jeclaan lahaa wax yar inaan ku daro oo walaalka.
Aan Faarax hormar, asiga arrintan aada u qusaysa maadaama sawir qaadaya. Faarax.
Intaanaan dhankaasi aadin, Alcadaalan maaragtay agaasimaha, horta agaasimuhu waa ku qasban yahay inuu anagu waa ninkan ku dheganahay kama sugayn hadda garaabitaan oo dowladdiibu kusoo jeeda. Laakiin waxaan rabaa, wuxuu ka sheekeeyey madaxweynuhu inuu asagu inta iskiis u dhaqaaqay uu xafladii tegay. Madaxweynuhu markuu war hayo ama maxaan ku idhaahdaye asagoo uu rabo inuu saxaafadda la xiriiro, maxaan ku idhaahdaye asagaaba de lugihiisa ku doonanayo. Laakiin anigu markaan anigu warka rabo, waxaad Alcadaala ii weydiisaa agaasimaha. Anigu waagii la doortay madaxweynaha iyo waagii la doortay ra-iisul wasaaraha intaba waxaanu ka codsannay inay waraysi guud iyo si ajandahooda iyo siyaasadda ay la soo shaqo tagayaan iyo maxaan ku idhahdaa wakaaladda wararka AB way codsatay, waana nalaga diiday. Ilaa ay maantana waan raadinaa.
Waryuhuna keliya ma doono, mana maxaan ku yidhahda u shaqo tago midda ku shubashada keliya oo asaga maxaan ku yidhahdaa markaas wuxuu u baahan yahay miduu asagu markaas bush gareeyo xogo qarsoon inuu bulshada la wadaago, inuu wax badan oo bulshada la isweydiina, maadaama maxaan ku yidhahdaa saxafiga uu bulshada kasoo dhex baxay oo uu rabo bulshada inuu wax dareensiiyo. Waxa naftirkiisu uu rabaa inuu madaxweynaha uu invite gareeyo, maxaan ku yidhahda uu ka codsado inuu la kulmo si su'aalo fara badan oo bulshada ka dhex guuxaysa ama se jahawareer fara badan oo siyaasadeed uu madaxweynaha afkiisa looga soo helo, kadibna uu waryuhu wari la wadaago maxaan ku yidhahda bulshada. Waa systemka wariyaasha adduunka ay la shaqeeyaan. Adduunyada madaxweynayaasha waa la dalbadaa, wayna ogolaadaan. Annagoo taas ayadaa weli ma anaan helin. Waa midda kaloo noo sii dheer jarjaridda iyo codadka iyo filimada. Waxaa kaleeto hadda aan aniguna si gaar marka tan aan ku noqday midaan marka oo ah xafladdo, xaflad iska agaasiman oo loo yaqaano 8-da Maars ama maxaan ku yidhahdaa, waa wax iska official wey, su'aalo fara badan kama imaan karaan. Laakiin siyaasadda waddanka meeshay marayso, nabadgelyada waddanka meeshay marayso, waxyaalahan dhacaya meeshay marayso, bulshadu way u baahan tahay. Siyaasadda dibadda meeshay marayso, bulshadu way u baahan tahay wax u sheega.
Marka lama helo.
Taas way midda aan la helin oo hadda maanta haddaan hadda maanta u baahdo Alcadaala oo aan idhaahdo agaasima waxaan kaa rabaa bulshada, waa adkaanaysaa inaan marka horeba ganjeelka kasoo gudbo. Waxaa adkaanaysa inaan Alcadaalad si aan ku heli lahaa. Waxaa adkaanaysa inaan maxaan ku haddaan u imaado calafka ee noqotana, waxaa adkaanaysa in la yidhahdo wararkaas oo tafaftiran oo sharsharan baa lagaa daba keeni doona.
Waan gartay. Agaasime, dhaliilaha dowladdan aada hadda adigu agaasimaha ka tahay waxaa ka mid ah in wada shaqalaanta mayduhu mudday soo jirtay, hadalka kooban mudday jirtay, waxaana jira war rasmi oo dowladda ka soo baxo ayda inaysan wasaaraduhu hadli karin ilaa ay amarka ra-iisul wasaaraha. Marka meel xaaladaasay gaarta saxaafaddu inay ku shaqayso miyay dhaa ka daboolan kartaa?
Aad iyo aad waa umahadsantahay, Cabdiqaadir. Horta waxaad u malaysaa arrimo shaksi ah iyo arrimo guud iyo wax badan inay meeshan isku dhex jiraan. Arrimaha shaksigaa kama jawaabi karo, laakiin waxaan ka hadlayaa arrimaha guud oo sida guud oo yacni siyaasadda muuqda. Waxaan aniga kuu sheegi karaa waxay tahay siyaasadda warfaafineed ama warbaahinta ku aadan ee dowladda Soomaaliyeed ay leedahay waa mid cad, waa mid dhiirigelinaysa xorriyatul qowlka. Si taas loo dhiirigeliya waxaan u samaynay shuruuc baarlamaanka hadda hor taalla, waxaan u samaynay guddiyo ka shaqeeya nabadgelyadooda, waxaan wadnaa istaraatiijiyaad noloshooda iyo caafimaadkooda iyo nabadqabkooda badqabkooda lagu horumarinayo. Markay timaado arrinta ku saabsan xogta, yani qofka haddii qof target u yahay waa gaar, laakiin xogta dowladda waa la helaa. Tanaa hadda bixinaynaa ka mid ah. Anigaad hadda ii timaadeen oo waraysi iga qaadayseen, ruqsad uma soo qaadan oo cid warqad looga soo goostay ma jirto. Halkaana maalin kasta wariyaashu yimaadaan, shir jaraa'idaa loogu qabtaa, wasiirkay waraystaan, wasaaradaha kale iyo institutionska kale ee xogta jirtay waraystaan. Booliiska si joogto ah toddobaadkii ugu yaraan laba mar war u siiya oo maaragtay xogtoo faahfaahsan u siiya. Marka horta aniga waxay ila tahay yacni arrinta ku saabsan xog lama helo waddankan ma inay jirto aniga ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay dabcan duruufo waa jiraan, waddan dagaalla ka soo kabanayo, mushkilado ay jiraan, oo qof kasta baahidiisa aan laga jawaabi karin inay tahay xaqiiqo waay. Waa laga yaabaa sida uu Faarax sheegay in qofku mar uu waraysi dalbaday oo uu heli waayey, duruuf kasta ha keenta. Laga yaaba inuu madaxweynuhu mashquul yahay, laga yaaba inuu ra-iisul wasaaruhu mashquul yahay, haddana marar kalena waa la helaaho. Waatan kuu sheego ra-isul wasaaraha waraysiyo bixiyo, madaxweynaha meelo tago, eventiyaa jira. Taasi waa taas. Waxa kuu soo hartay arrinta oo amniga oo laga hadla, goobaha amniga ku saabsan. Arrintaas runtii waxaad moodaa waa arrin la xiriirta yani hanaanaa jira adduunka laisla yaqaan. Hanaanka laisla yaqaana waxay tahay haddii meel shil ka dhaco, waxa ugu horeeya ay tahay in laga shaqeeyaa waa badqabka qofka muwaadinka inaan dhibaata soo gaarin. Waxa labaadna waa in wixii meeshaas ka dhacay la maamulo oo aysan faraha ka bixin. Marar badan waxaad ogtahay wariyaasheena qaar ka mid a inay ku dhinteen iyagoo dhex taagan goobo qarax, intay dhex tageen in qaraxii labaad ay ku dhinteen, ama dad qoryasitaa intay soo weerareen ay meeshii ku dileen. Dowladda mas-uuliyaddeeda koowaadna waa in ay wariyaha oo ah muwaadin amnigiisa sugtaa sida ay dadka kaleba amnigooda u sugayso. Marka aniga uma arka inay tahay arrin xirfad iyo aqoon ku salaysan in dab holcaya iyo dagaal socda iyo xabado socda aad dhexda ka istaagto, oo haddii laga yiraahdo war meeshan ha ku dhimana ka joog, aad tidhaahdo xuquuqdaydii ayaa muxuu ahaa lagu xadgudbay. Kelimadda ugu dambayso raba inaan ku gabagabayna waxay tahay waxaan oo dhan walaalkay Ustaad Faarax Cumar nin aan aad u ixtiraamo waaye, NUSOJ iyo ururada kale ee saxaafadda jira, haddii xafiiskeena laga helo hal cabasho aan laga jawaabin oo rasmi ah, annagaa mas-uuliyadda qaadanayna, laakiin dee wixii suuqa socda si loo cabiro ma laha.
Waa runtiisa, waxaan ku taageerayaa agaasimaha.
In amnigaaga laga fikiro, in taxadar ay tahay, in dowladdu ay xaaladaas ay ka hortagto, maxaa ku jira?
Waa hadalkan soo wada wey taas agaasimaha waa ku ammaanaya. Wax kastoo amni Maxaan ku rahdaa.